Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idin warmi doonaa dhigo Aftaax Macnuura. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamsa Cabdi Barre ayaa maanta xarig ka jaray wadada Taleex ee degmada Hodan oo dib u dhis lagu sameeyey. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sidana waxay maanta u fadhiisatay galdacwadeed xukunkiisa kasoo gudbay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Imtixaanka aqbalaadda ardada cusub ee sanadkan iska diiwaangelisay Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta si rasmiya loo daahfuray. Daawadeel, intaasi waxayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garo wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta u fadhiisatay galdacwadeed xukunkiisa hore uga soo gudbay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Salma Xaaji Xuseen ayaa warkan faahfaahinaysa.
Marxuumka isagoo nool inuu sheegay haddii aan dhinto waxaa i dilay wiilkaaseeti Cali la dhaho oon hooyadiis qabay, waxaana haynaa markhaati.
Waxaan maxkamadda u caddeeyey in eedeysane Muuse uu yahay professional killer, afar dil uu hore u geystay, dilkan uu yahay dilkii shanaad.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta furtay galdacwadeed kasoo gudbay maxkamadda darajada koowaad ka oo la xiriira faldambiye dil ahaa oo ka dhex dhacay qoys. Eedeysanayaasha kiiskan ayaa racfaan ka qaatay xukunkii maxkamadda darajada koowaad, waxa ay u gudbeen maxkamadda sare.
Idinkoo si bareer ah beertiisa ugu dhex dilay marxuum Yuusuf Cabdi Axmed, kuna dhufateen 8 xabadood, kadibna ka dhacdeen lacag ugu jirtay EVC iyo akoon, lacagtaasoo caddadeedu ahayd $17,300.
Marxuum Yuusuf Cabdi Axmed ayaa lagu dhex dilay beer uu ku lahaa gobolka Shabeellada Hoose. Marxuumka Allah u naxariistee waxa uu adeer u ahaa mid ka mid ah ragga ku eedeysan dilkiisa, waxaana inta uusan dhiman laga diiwaangeliyey halis uu ka baqayay, waxa uuna si gaar ah farta ugu fiiqay wiilka uu adeerka u ahaa oo la sheegay in uu kala baxsan waayay hantidiisa iyo naftiisa. Ugu dambeyn kiiska qoyska faldambiyeed dil ah ayuu isku bedelay.
Marxuumka isagoo nool inuu sheegay haddii aan dhinto waxaa i dilay wiilkaaseeti Cali la dhaho oon hooyadiis qabay, waxaana haynaa markhaati oo arrintaasi caddaynayo oo aan hor keennay maxkamadda darajada koowaad, haddana diyaar ah. Waxaa dhacday inuu marxuumku lahaa maqaayad uu muufada ku samaysan jiray magaalada Xamara. Uu u tegey, uu handaday si uu xoolo uga qaado. Marxuumka cabsi uu ka qabo awgeed maqaayaddii waa xiriyey, wuxuuna ku laabtay lambar 50. Waxaa dhacday markii ay sameynayeen falkan, waxaa la joogay marxuumka saddex qof oo kale, wuxuuna ku sugnaa beertiisa. Waxay sameeyeen dadkii la wehelinayay marxuumka inay indhaha ka xidhaan, ay marxuumka si gaara ugala baxeen. Ayaa waxa uu marxuumka weydiiyey Cali oo uu hooyadiis mar qabi jiray oo ahaana adeerkiis marxuumka, waxaad sheegtaa EVC nambarkaaga baaswarkiisa. Waa uu is adkeeyey marxuumkii, wuxuu isku dayey inuu is adkeeyo, wuxuu xabad uga dhuftay lugta. Xanuun awgiis waxaa laga soo saaray marxuumkii lambar sireedkii. Markay helaan kadib waxaa xigta in akoonkii la galo. Haddii ay fududaato markaas la helo lambarka EVC da, waxaa fududaanaysa in akoonkii la galo. Waxaa haddana su'aal u celiyey Cali adeerkiis oo dhahay waxaad sheegtaa akoonka ay lacagtu ku jirto lambar sireedkiisa. Marxuumku waa is adkeeyey mar labaad, mar labaada xabad loo celiyey. Waxa ay xariiriyeen isagoo nool, ay xanuujiyeen si ay uga helaan lambar sireedka, si ay lacagtaasi ay si fudud gacmahooga ugu gasho.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa horaantii sanadkan waxaa la horgeeyay eedeysanayaasha oo kale ahaa Muuse Cali Nuur, Cabdulaahi Cali Nuur Axmed, Cali Cumar Axmed, Cabdirashiid Cabdulaahi Ibraahim, waxaana ay ka tirsanaayeen ciidanka xoogga dalka, iyadoo maxkamadda ay ku riday xukun dil ah bishii Febraayo, balse eedeysanayaasha racfaan ayay ka qaateen xukunka. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa fadhigii koowaad ee maxkamadda sare ka yeelatay kiiskan, waxaana uu kusoo bandhigay eed shakhsiyaadkan.
Markii ay gacanta ku dhigeen moobeeladii saddexda markhaati iyo marxuumka moobeelkiisii macal akoon nambarkii oo lacagta ugu jirto, waxay baas ku dhufteen marxuumkii oo ay dhammaystireen, kadibna waxay ka baxsadeen goobtii. Sida markhaatiga hadda maxkamadda uu ka hor caddeeyey, wuxuu sheegay maraggeena in uu taleefon kale uu deegaanka ka raadsaday, markii uu helayna uu wacay laamaha amniga. Eedeysanayaashan ayagoon ka bixin gobolka Shabeellada Hoose ayaa lasoo qabtay, waxaana lagu qabtay kontaroolka ugu horreeya lagu qabtay. Maxaa lagu helay markii la qabtay? Moobeeladii ay soo wada dhaceen oo dhan. Waxaa lagu helay akoonkii moobeelkii marxuumka uu iska lahaa oo lacagta ay sideeda ugu jirto. Waxaan maxkamadda hadda hor keennay muuqaal ee eedeysanayaashan markii koowaad oo lasoo qabtay ay ku qiranayaan dembiga ay geysteen, balse iyagoo marmarsiyo uga dhiganaya marxuumkaasi aan dilnay shabaab uu ahaa. Balse maxkamadda waxaan ka hor caddeynay, haddana u caddeynaynaa in ninkaasi marxuumka ah uusan shabaab ka tirsanayn, shaqo uusan ku lahayn, uu ahaa nin waayeelah miskiin ah. Ilmihii uu dhalay xataa ilaa hadda qaarkood qaangaar maaha, 7 carruur ka mida qaangaar maaha. Waxaa ilmahaasi markii asaga uu geeriyooday korinaayey oo mas-uul uga noqday oo dhaxalkoobka xataa ugu qornay walaalkiis laftirkiisa. Maxkamadda darajada koowaad wuu noolaa hadda, laakiin waa dhintay asaga xataa. Ilmihii wax korinayo malaha ilaahi hadda, hooyooyinkooda haystaan. Waxa dhibaatadaas iyo ba'aas geystay waa labada eedeysane maxkamadda hortaagan. Si naxariis daro ah ayay u dileen marxuumkii. Waxay u dileen lacag keliya 17,300 oo dollar oo beer asaga uu iska leeyahay uu ku gatay ayay nafta u dhaafiyeen. Labadoodaba muddo isbuuc ah ayay qorsheynayeen. Sida maxkamadda aan ka hor caddeeyey, Cali waxaa u dheereed hanjabaadii uu mar walba u geysanayey marxuumkan magaalada Muqdisho uga cararay Cali dartiis. Waxaan maxkamadda u caddeeyey in eedeysane Muuse uu yahay professional killer, 4 dil uu hore u geystay, dilkan uu yahay dilkii shanaad. Eedeysanayaashan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sumcaddiisa ayay ku dheelayaan, ma qaadan karaan magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa, weliba si xushmad la uga codsanayaa, in labada eedeysane sida maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalab sida ay ugu xukuntay dilka toogashada ahaa, in maxkamadda sarena ay mar kale ku xukunto isla dilka toogashada ahaa ee odaygii 66 jirka ahaa beertiisa ay ugu tageen, sida naxariis darada ah 8 xabadood ay ugu dhufteen, in loogu xukumo dilkii toogashada ah eedeysanayaashan xaq u lahaayeen, isla markaana sida ugu dhaqsiyaha badan loogu fuliyo ciqaabta ay leeyihiin. Maxkamaddana waa mahadsantahay.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa soo xiray fadhigii maxkamadda oo dhageysiga ahaa.
Dhegeysiga garmaqalka rafcaanlayaasha meeshan ayuu ku egyahay, sidaan ayuu ku gebagabaysan yahay. Maxkamadda ayaa dib kusoo saari doonto wixii go-aan ah. Wabillahi towfiiq.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xariga ka jaray dhismaha wadada Taleex oo dib u dhis lagu sameeyey. Nimco Muxudiin Cardoofe ayaa warkan faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xarig jaray laamiga cusub ee Taleex ee degmada Hodan. Wadadan Taleex oo halbowlo u ah degmada Hodan ayaa burbursaneyd ku dhowaad muddo 30 sano ah, taas oo ay dhibaato ku qabeen shacabka iyo gaadiidleyda isticmaala. Waxaana xarig jarka ra-iisul wasaaraha ku weelinayay gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, gudoomiyaha degmada Hodan Cali Fahle, iyadoona goobjoog ahaayeen qaar kamid ah bulshada degmada Hodan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Hodan Cali Fahle ayaa ka hadlay munaasabadda xarig jarka, isagoo sheegay in shacabka degmada Hodan ay baahi weyn u qabeen laamigan.
Xarig jarka wadadan aa u jeedid ee halkan lagu xarig jaraayo Ee ah mid ka mida waddooyinka ugu casrisan ee magaaladan laga hirgeliyey ee aad indhahaaga maanta ay markhaati ka yihiin. Waa kaaga mahad celinaynaa runtii, waadna garanaysaa magaaladan iyo gaar ahaan xaafaddan oon qiyaasayo in badan inaad joogi jirtay ood ku noolaa jirto, ood shacabka aad ka mid aheyd, maantana adoo madaxa inaad halkan joogto. Waxaan rabaa hortaada inaan ammaan ballaaran uga soo jeediyo guddoomiyaha gobolka oo fursad noo siiyey inaan waddadan hirgelinno, asagoo ku bixiyey magac iyo masab iyo maal intaba, noona oggolaaday inaan dhisanno.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo sheegay in wadooyin kale ay dhowaan xarag jari doonaan ayaa ka hadlay xarag jarka laamiga Taleex.
Mudane Ra-iisul Wasaare, farxad ayay noo taha maanta inaan waddadii Taleex ee halbowlaha aheyd ee isu socodka magaalada Muqdisho muhiimka u aheeday, annaga iyo shacabka reer Hodon iyo maamulka gobolka iyo jambarka oo iskaashanayo inaan dhisno maanta, adigana aada xarigga nooga jarto, fursad ayay noo tahay. Haddii Ilaah yidhaahdo, maalintaan bilaabayna waddadan siday aheeday iyo maanta sida ay tahay farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Marka shacabka reer Hodan waxay garwaaqsadeen ahmiyadda ay leedahay waddada, ayay nala qaateen. Mashruucii dalkaaga ku dhisay $1-na horena waa u najaxyey, mar labaadna waa najaxyey, mudan Ra-iisul Wasaare.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ugu dambeyntii sheegay in dhismaha wadooyinku ay muhiim yihiin oo ay sare u qaadayaan bilicda caasimadda.
Laamiyada marka la dhiso, waxaan dadka Soomaaliyeed ka codsanaynaa laamiga noocan oo kale ah marka la dhiso in la ilaaliyo nadaafaddiisa. Haddii aad guri qurux badan dhisato laakiin aad wasakh ka badiso, micnaheedu wax badan ma aha. Laakiin laamigan oo kale marka la dhiso, wuxuu u baahan yahay, inaga rabaa nadaafaddiisana in la ilaaliyo. Marka guddoomiye, waxaan rajaynaynaa laamiyada aad dhistay ee magaalada aad ku soo runtii aad ku soo kordhisay ee qiimaha badan in lagu laro ilaalinta iyo daryeelka nadaafadda. In dadkeennuna ay ogaadaan nadaafaddu caafimaadkaa ku jira, nadaafadda horumarkaa ku jira, nadaafadda bilicda iyo quruxda magaaladeennaa ku jirta. Mar kasta oo laamigaagu iyo magaaladaada qurux badnaato, waa markaad adigu qurux badan tahay. Hadday fool xun tahayna, waad fool xun tahay.
Markii ay soo dhammaatay munaasabadda xarag jarka laamiga Taleex ayaa Ra-iisul Wasaare Xamse waxa uu booqday suuqa weyn ee Xayaat Market, kaas oo ka mid ah suuqyada ugu casriyeysan magaalada Muqdisho, waxaana si weyn usoo dhaweeyey maamulka Xayaat Market. Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable, Muqdisho.
Imtixaanka aqbalaada ardada cusub ee sanadkan iska diiwaangelisay Jaamacadda Muqdisho ayaa si rasmiya maanta loo daafuray, sida warkan ku faahfaahinayo Salebaan Raage.
Ardayda cusub ee dufcadda 27aad ee sanadkan iska diiwaangeliyey Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka aqbalaadda ee sanad waxbarasheedka 2023-2024. Imtixaankan oo ah qaybta koowaad ee aqbalaadda waxaa lagu kala galay dhowr xarumood oo jaamacaddu ku leedahay magaalada Muqdisho. Diiwaanhayaha guud ee Jaamacadda Muqdisho, Cabduqaadir Cabdi Nuur Bare, oo kormeeray imtixaanka ayaa ka warbixiyey imtixaankan aqbalaadda ee maanta loo fadhiistay. Waxa uu shaaciyey Cabduqaadir in uu jiri doono weji labaad iyo weji saddexaad oo imtixaankan ah.
Maanta taariikhdu ay tahay 4-ta bisha 10aad 2023-da, waxaa Jaamacadda Muqdisho qeybaha kala gedisan u fadhiistay imtixaankii aqbalaadda ardadii loo diiwaangeliyey Jaamacadda Muqdisho sanad waxbarashadeedka 2023 2024. Ugu horeyn, ardada waxaan u rajeynaynaa khayr iyo natiijo fiican ayaan u rajeynaynaa. Imtixaanku waxaa lagu kala galay qeybaha kala gedisan ee jaamacadda ee ku kala yaala magaalada Muqdisho. 11 kuliyadood oo hoos taga 41 takhasus ayaa imtixaan u fadhiistay. Waxaana jiri doonaa imtixaanka qaybta labaad iyo qaybta saddexaad. Waxaan u hambaleynaynaa waalidiintii, iskooladii ardaydana ka soo baxeen.
Qaar ka mid ah ardaydii imtixaankan u fadhiisatay Oo ka kala yimid gobollada dalka oo u soo xushay Jaamacadda Muqdisho waxbarashadooda heerka jaamacadeed ayaa waxa ay ka hadleen farxadooda iyo in maanta ay nasiib u heleen in imtixaanka iyo aqbalaadda jaamacadda ay u fadhiistaan.
Suleymaan Salaad Maxamuud, dhigta arday dhahay ahay, arday dhigta Jaamacadda Muqdisho, kuliyadda civil engineeringka. Sanadkii koowaad ayaa maanta noo bilowday, imtixaankiisa maanta galnay. Waxaan rajeynaynaa, insha Allah, inaan wax fiican keeno imtixaanka jaamacaddana. Waan rajeynaynaa inaan hamigaa usoo dooranay aan ka gaarno, meel fiican aan ka galno.
Magacaygu waa Mulki Yaasiin Maxamuud. Waxaana ardayda ka mid ah sanadkan ee kusoo biirtay Jaamacadda Muqdisho, kuliyadda aan baranayo nutrition. Imtixaanka maanta aan galnay mid fiican oo ahaa. Waxaa ka imaanay gobol, waxaa deganayna degmada Balcad.
Magacaygu waa Xuseen Mustaf Maxamed. Waxaan ahay ardada oo hadda kusoo biirtay Jaamacadda Muqdisho sanadkan 2023. Waxaan baran rabaa kuliyadda medicineka. Maantana waxaa inoo bilaabmay imtixaanka qabuulka. Waxaana soo galnay shan maado oo kale ah, afartan scientific iyo maadada Englishka. Ayagana waxaan ka rajaynaynaa guul, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo.
Ana magacayga ku bilaabay Shamsi Cabdiraxmaan Daa'uud. Facultyga aan barto waa nursing. Imtixaankii hore imtixaanka iska oo jaamacad farqi weyn u dhexeeyo. Shan maadaa galay: English language, physics, mathematics, biology and chemistry.
Magacayga waa Saar Maxamed Cabdulaahi. Waxaan maanta imaaday Jaamacadda Muqdisho, taasoo aan mar hore iska soo diiwaangeliyey. Maanta waxaa u imaaday imtixaan kaasoo ka duwan imtixaanada iskuulka. Yani qof kastana wuu dareemi karaa meel meel ka sareyso, yani way kala duwan yihiin. Jaamacaddan horta jaamacadda u fiican reer Muqdisho haddaan nahnay. Marka maanta imaaday, imtixaanaa galay, imtixaanka natiijo fiicanaa rajeynaa. Waxaa baranayaa midwifery.
Jaamacadda Muqdisho oo ah jaamacaddii ugu horreysay oo la aasaasay burburka kadib, soona saartay kumanaan arday ah oo hadda ka shaqeeya dhammaan adeegyada kala duwan ee bulshada, waxay sanadkan jaamacaddu qaaday dufcaddii 27aad, iyadoo weli isdiiwaangelintuna ay ka socoto xarunta maamulka jaamacadda, Kilometer 4 ee magaalada Muqdisho. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Ardada Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadda Kampala ayaa wacdar ka dhigay bandhig dhaqameedka sanadlaha oo lagu qabtay magaalada Kampala. Shaafici Cusmaan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waa bandhigga dhaqanka qowmiyadaha wax ka barta jaamacadda Kampala oo sanadkiiba mar la qabto. Ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadda KU oo sanadkan qayb ka ahaa bandhigan ayaa wacdaro aan horey loo arag dhigay, iyagoo soo bandhigay ciyaaraha ay Soomaalidu caanka ku tahay, dhaqanka guurka, hablabiska qadiimiga ah ee Soomaalida iyo qoobka ciyaarka ay Soomaalidu taqaano, iyadoo goobta ay soo buuxdhaafiyeen dadyow Afrikaan ah oo u riyaaqay hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Balila daawo qaar ka mida bandhiggii ay Soomaalidu ku soo bandhigtay tartanka bandhig dhaqameedka sanadlaha ah ee jaamacadda KU.
Now they are finished. Now the marriage has happened.
Bandhigan oo 3 maalin oo kala duwan ka socday meel ka durugsan caasimadda Kampala ayay hoggaanka ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda Kampala u guntadeen sidii ay uga dhex muuqan lahaayeen. Waa kan guddoomiyihii hore ee ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda Kampala, Cabdikaafi Faryare, oo qayb lixaad leh ka qaatay abaabulka ardayda Soomaaliyeed, iyo qaar ka mida mas-uuliyiintii goobta ka hadashay oo cabiray dareenkooda.
Mahad iskale. Maanta waxaa gabagaba noo maraya tartankii aan muddo 4 maalina uga qaybgelayna jaamacadda Kampala University campuskeeda Mutundwe campus. Runtii 4 maalin kadib waxaan soo bandhignay shaqo aan isdhihi karo way u riyaaqeen dadyooyi kala duwanaa ee ka soo qayb galay. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo gadoomisadeenna, gadoomise Dhuux Cali Xaashi, Oo aan runtii aaminsanahay muddadii aan soo bilownay ilaa maanta waxay ahayd qofka nagu dhiirigelinayey, horena noo waday inaan shaqadan si qurux badan u qabanno. Runtii waxaa farxad gooniya noo ah inaan dalkeenna hooyo, calankeenna Soomaaliya iyo qarankeenna aan matelaynay, annagoo aan waxaa waaye dad kale taageero ka helaynin, inaan dhexdeenna inta ishalqaannay calankii Soomaaliyeed aan aaminsannay inaan guul u soo hoynay. Natiijada soo bixi doontana, insha Allahu tacaala, aan rajaynayno inuu dalkeenna kaalimaha koowaad oo ka galo.
We are privileged to have Somalia. We call it Kampala University Somali Students Association. In short, it is called KUSOMSA. And we have had quite great people, great leaders from Somalia. And right now we have the former chairperson here of KUSOMSA. Now he handed over to the current chairperson here. I want to congratulate Kampala University Somali Students Association for the wonderful performance they have done. It has been really great.
Waan ku faraxsanahay kasoo qaybgalka aan kasoo qaybgalay culture galaha ka socdo Kampala University, oo waxaa waaye Soomaalidana ay qayb ka qaadanayso oo soo bandhigaysa dhaqankeena quruxda badan leh. Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo guddoomisada iyo tiimka la shaqeeya oo garab istaagay oo yacnii waa ku dhiiradeen inay soo bandhigaan dhaqankeena quruxda badan. Waa wax loo baahan yahay. Waxaa waaye dhaqankeenana waxaa waaye waa dadka waxa lagu gartaa waxay tahay inuu dhaqan leeyahay, waa wax soo jireen oo leeyahay. Taasna aadaa ugu faraxsanahay.
Runtii maanta farxaday noo tahay inaan ka soo qayb galno cultural gala oo jaamacadda Kampala University, kuwa ay qayb ka ahaayeen ardada Soomaaliyeed ee wax ku barata waddankan. Farxad gaaray noo tahay sida ay wax u soo bandhigeen, sida ay hiddaha iyo dhaqanka ay Soomaali laheed u muujiyeen, sida ay dadka u bareen waxa Soomaali ay tahay.
4 maalin kadib waxaa inoo soo gabagaboobay barnaamijkeenii dhaqanka aan soo bandhigaynay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa guddoomisada jaamacadda Kampala University oo runtii aad iyo aad uga shaqaysay barnaamijkan suu u qabsoomi lahaa. Waxaan rajaynaynaa guul, insha Allah.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda KU, Dhuuxaashi, oo dhankeeda u mahadnaqday intii ku garab istaagtay abaabulka ka qaybgalka tartankan.
Aan 3 beri in muddo ka badan aan u taagnayn sidaa markaasi dhaqankeena suuban, quruxda badan, noocyada kala duwan leh maaragtay aan u soo bandhigaynin. Mahadoo dhan waxay u sugnaatay Alla subxaana wa tacaala. Sidoo kaleeto waxay u sugnaatay tiimkii ila shaqaynaya ee garabkayga taagnaa. Waxaa hubaala inaanan meel ka soo baxeen haddaana heli lahayn tiimkaasi isku xiran oo jaamacadda dhammaantooda mas-uuliyiintii oo dhan ay leeyihiin dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed baa soo bandhigtay sidii ugu quruxda badneed.
Nin lagu seexdow ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo.
Shaafic Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena waxa uu kormeeray suuqa caalamiga ee Xayaat Market oo ka mid ah suuqyada waaweyn ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Nimco Ardoofe ayaa warkan faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo maamulka degmada Hodan ayaa booqday suuqa weyn ee Xayaat Market, kaas oo ka mid ah suuqyada ugu casriyeysan magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintan booqata Xayaat Market ayaa waxaa si weyn usoo dhaweeyey maamulka suuqa Xayaat, iyagoona ku aaday xilli suuqa Xayaat ay ka jirto qiimo dhibis ballaaran uu suuqan bil walba u sameeyo macaamiisha ku xiran iyo shacabka Muqdisho, taas oo la geliyo dhammaan adeegyada lagu iibiyo suuqa Xayaat. Ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiintii wehelinayay ayaa qayb qayb u kormeeray qeybaha kala duwan ee suuqa Xayaat uu ka kooban yahay, waxaana uu ra-iisul wasaaruhu ku ammaanay Xayaat Market adeeg ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed iyo sida ay qayb weyn uga qaadanayaan bilicda magaalada Muqdisho, isagoona kula dardaarmay in ay sii laba jibaaraan sare u qaadida ganacsiga. Suuqa Xayaat ayaa magaalada Muqdisho ku leh dhowr xarumood. Qaybtan uu ra-iisul wasaaruhu booqday ayaana ah laanta Xayaat Market ay ku leedahay degmada Hodan, gaar ahaan Taleex. Xayaat Market ayaana sanadihii u dambeeyey sameyneysay horumaro dhanka ganacsiga ah. Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa guud ahaan ugu dambeeyey warkii caalamka oo xilligan si toos idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Aftaax Macalin Warayndi warramay. Daawadayaal, warkan lacagta ku doono sidaas iyo nabadgelyo.